Farriintayda maanta, daawadayaal, waxa weeye marka hore inaan u hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland ee daafaha dunida ka dabaaldegaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waddamada caalamka, meel kasta oo qof reer Somaliland joogo waxa uu ku dabaaldegay farxad, soo dhoweyn, raynrayn iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu muddada u soo samraynay ee mar qura albaabka inooga soo galay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidii aynu wadajir ugu ilaashan lahayn aqoonsigan Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo yimi. Sidoo kale waxaad dareemaysaan in la rabo in waswaas laydinka geliyo aqoonsiga koowaad ee ay Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay cadowga Somaliland ee ay Soomaaliya ugu horrayso, marka uu isagu Israa'iil, Etoobiya, caalamka kale, meel kasta oo isagu uu danu arko uu heshiisyada la gelayo, waa wax saxa, waa wax la qurux badan oo waxaan cidi ka hadal. Balse maalinta ay danta Somaliland tashato ee gasho meesha danteedu ku jirto ayaa midnimada la xasuustaa, ayaa soomaalinimada la xasuustaa, ayaa walaalnimo beenbeena la xasuustaa. Waxaannu leenahay waxaa laydinku soo dhex darsan doonaa dad shabbahaya Somalilander laakiin cadowga Somaliland ah. Waxaa idinka dhex hadli doona qaar la adeegsanayo. Waxaynu doonaynaa inaynu wada jir uga hor tagno oo iska ilaalino kuwa. Waxaan u hambalyaynayaa qaar ka mida xildhibaannada u shaqo tegay Muqdisho ee magaca Somaliland huwanaa ama dhalasho ahaan ka soo jeeday Somaliland, oo iyaguna sidii tusbax furmay u bilaabaya siday qarankooda Somaliland wax ula qaybsan lahaayeen. Senator Cismaan Dubbe oo u bilaabay ayaan halkan uga hambalyaynayaa. Waxaannu leenahay taasi way duntay, xaasidnimadii Somaliland bay la duntay, xaasidnimadii iyo xasaraddii ay ummaddeeda ku haysay bay la duntay. Xasan Gurguurta iyo rajiimkiisu ma ahan mid Somaliland keliya cadow ku ahaa, laakiin kuwa uu leeyahay waan idin xukumaa ee uu cashuurteedii milyaneerka ku noqday, ee wuxuu adduunka kaga soo qaatay milyaneerka ku noqday, ayuu dulmi iyo dhibaato ku hayaa. Waana waxay hore ugu socon waayeen. Waxaanu leenahay idinkana intaas cashar ha idinku filaato. Somaliland way tashatay. Soomaalida maanta qaylinaysaa ee Gurguurta iyo kooxdiisa ugu horrayso, waxaannu leenahay Xasan Gurguurtow, horta Daarood wuu naga xishooday. Daaroodka Soomaaliya degaa waa naga xishooday. Abaal baannu ugu haynaa garashada iyo caqliga ay ku garteen Somaliland inay tashato iyo sida loogu kalifay iyo inay gar iyo xaq u leedahay waxa ay talada ay gaadhay. Beelaha Daarood ee Soomaaliya dega ee gartay in ayna wax faragelina iyo wax hadalhayn ah iyo wax calaacala midna ka keenin aqoonsiga Somaliland, aad baanu idinkana idinku mahadnaqaynaa. Waa garashada aad ka garasho dheer tihiin Xasan Gurguurte iyo noociisa. Waxaan leenahay Xasanow, Hawiye eed iyo colaad ha noogu soo jiiday, hana noo gelin. Waxaannu aragnaa Hawiye afka isa saarsaaraya madaxdeedii. Waxaannu aragnaa madaxdii Hawiye oo ka xun waxaa noo kordhay. Ma aragno Soomaali kale oo maanta dacalkana haysata. Waxaannu leenahay haddaad wax tarayso iyo haddaad wax qaban karayso Iyo haddaad kuwa aad magacooda sheegato wax u tari karaysaba, 35 sannadood ayaa 1 kilomitir oo Villa Wardhiigley ah ayna dhaafin xukuumadda Muqdisho ka dhalataa, ciidamo shisheeye ku ilaaliyaan, gaadhba gaadh ku beddelaa, hadday Maraykan tahay, hadday AU tahay, hadday IGAD tahay. Cid aan idin ilaalin oo idinka idin kala ilaalin ma jirto. Waxa la kala ilaalinayana waa idinka. Cadow kaloo meel kale idinkaga soo duulaa ma jiro, idinkaa laidinkala ilaalinaya. Dowladnimaydaan dhisi karin, Soomaali baydaan waxba u qaban karin. Ma jiro Soomaali wixii ku abtirsan jiray Muqdisho mooyaane meel ciidamo shisheeye intay joogaan dadkii u dhashay ay kala ilaaliyaan ma jirto. Taasaad wax ku qaadan lahaydeen, taasaad wax ka beddeli lahaydeen, taasaad garaad iyo caqli iyo maskax intaad kaga shaqaysaysaan odhan lahaydeen: "Waar iminka ma innagaa layna kala ilaalinaya? Maxaynu walaalkeenna Muqdisho jooga ee ama Kaaraan ama Wardhiigley ama maxaa la yidhaha Madiina ama haddii Eebba ka dhigo Boondheere ama wherever, waa beridaa kugu dheggan ee madaxtooyada u dhow haba ahaatee, waa degmooyinkii Muqdisho waxaan tirinayaa. War bal qofka kaa halkaa ku nool baad wax u tari kari weydey, amnigiisa sugi kari weydey. Gurguurta iyo xukuumadda Muqdishow, 35-kaa sannadood kilomitirkaasaa laydinku ilaaliyaa. Cidda la kala ilaalinayana waan idiin sheegee, waa intiinna Muqdisho joogtay u dhalatay. Maxaad cid kale tari kartaan? Maxaad Soomaali ku mateli kartaan? Waxaanu leenahay xishooda, idinkana xishooda baanu leenahay, oo kuwa aad la joogtaanna ka xishooda eed beenta ku maaweelinaysaane aad milyaneerka kaga noqoteen ee aad magacooda huwan tihiin, kuwaana ka xishooda. Ummadda Soomaaliyeeda kale tashatayna ka xishooda. Puntland iyo Jubbaland baa idinka tashaday markay arkeen inaad xaarkiinna ku dul fadhidaan oo aydan kilomitirka meella u dhaafayn oo Soomaali inaad kala dishaan oo maxaa la yidhaahdaa inaad magaceedana isku daydaan inaad isticmaashaan, idinna aad meel gaadhsiin kari weydaan. Markii cid waliba idin aragtay waa idinka tashatay. Waxaanu leenahay qofka Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadla, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu Mombasa joogaba, ee maanta aqoonsiga iyaga ka hor yimaada ama ka hadla, meel buu noogu qoran yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa u baahan doontaa. Godob ha naga gelina. Way socotay tani, mana soo noqonayso. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, Israa'iil danteennaa gashay. Dowladaha maanta doonaya inay inagu diraano ama waxun inoogu sheegaan, mid aan xidhiir lahayn ma jirto. Taariikhda waxaa lagu hayaa dalkii ugu horreeyey ee Israa'iil aqoonsadaa inuu Turki yahay. Innaku maanta danteennaa gashay. Waxyaabo badan baa iminka dhegaha laydinku ridayaa ama ummadda la rabaa in laga dhaadhiciyo. Waxaanu u sheegaynaa waxaasoo dhami inay been tahay. Waxaa been ah in Israa'iil ay imanayso dalkeenna ama inaynu innagu aynu tegayno dalkooda, yacni reer Somaliland. Xidhiidhka iyo is-aqoonsiga ina dhex maray wuxuu la mid yahay ka Imaaraadka iyo Israa'iil dhex maray. Imaaraadna halkiisii buu joogaa, Israa'iilna halkeedii bay joogtaa. Wuxuu la mid yahay ka Morocco iyo Israa'iil dhex maray. Wuxuu la mid yahay ka Masar iyo Israa'iil dhex maray. Wuxuu la mid yahay ka Baxrayn iyo Israa'iil dhex maray. Waxaa laydinka dhaadhicinayaa in aad Israa'iil idiin imanayso ama dalaal leedihiin ay imanayso, dalaal ina ka aqoon badan, ina ka maxaa la yidhaahdaa milyaneersan maanta oo qani ah, Islaam ah oo 100% Islaam ku abtirsada.
Adduunka laga aqoonsan yahay ayaa Israa'iil xidhiir la leh, heshiisna la leh. Innagoo dhesbarayda oo cid aynu aqoonsi inoogu dhawaaqda u baahnayn, oo kuwaynu cid isugu xignay ay yihiin cadowga keliya aynu leenahay maanta dacalkeena haysta, inaynu Israa'iil heshiis la galno ceebna maaha, wax xunna maaha. Waa soo dhoweynaynaa, 100% baynu soo dhoweynaynaa. In alla inta isla ceeb ka dhiga ama xumaan ka dhigana, waxaanu leenahay waannu idinka caqli dheerna, waannu idinka aragti dheerna, waannu idinka aqoon badanna. Soomaaliyay, waxaad dacalka nooga laalaadaan la'aanta inaydaan waxba noqon karin baa ogtay. Waxaad se garan weydeen inaad wanaag nagu kasbataan. Waxaad garan weydeen intaad annaga nagu fooggan tihiin inaad halkiinna hagaajisaan, dabeetana wax qurux badan intaad na tustaan tidhaahdaan, "Walaalayaal, ma kala maaranee maysu nimaadna?" Wuxuun baannu ka yeeli lahay. Taadiioo dunsan oo 34 sannadood, 35 sannadood sidaa ah, oo aanad ka talin, oo aanad amni ku hayn, oo aanad dowladnimo ku hayn, oo intii Muqdisho joogtay ee, maxaa la yidhaha, intii Muqdisho joogtay ee ahayd, maxaa la yidhaahdaa, ilihii dhaqaalaha, hadday deke tahay, hadday airport tahay, hadday, maxaa la yidhaahdaa, baddii tahay, intiiba dowlada shisheeyaa la wareegay oo gacan idinkuma jiraan. Amnina kuma haysaan magaaladii iyo caasimaddii. 10 farqadood baa u kala fadhidaan, 10 ciidan baa kala haysataan, idinkana Afrikaan baa idinkala ilaaliya. Intaad taa hagaajin lahaydeen ayaad Somaliland ku mashquusheen. Haddaad wax qurux badan samayn lahaydeen oo dowladnimo dhisi lahaydeen, Soomaalinimo raadin lahaydeen, wuxuun baa laga odhan lahaa. Laakiin adigoo adigu taadii u liita inaad aniga teeda ku mashquusho, dan la'aan bay kuu tahay. Anna kuu joojin maayee, waan kaa socday haddaan Somaliland ahay. Waxaanu leenahay, walaalayaal reer Somalilaanow, in alle inta laydinku soo dhex darsan doono, in alle inta idinka dhex hadli doonta, in alle inta arrimihiina ka hadli doonta, dhagaa ka furaysta, in il dheerna ku haya oo ka ilaashada qarannimadiina Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaynu joognaba aan midnimo ku wada shaqayno, meelaynu joognaba aan qaranka wada ilaashanno. Maanta horaynu u soconnay, waa guulaysannay, sharaf iyo karaamo ayaynu caalamka ku yeelannay. Adkaysigeennaana keenay adkaysigeenna iyo inta dambe inaynu ilaashannaana wadajirkeennaa kowka ah. Guul baan Somaliland u rajaynayaa, sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa, reer Somaliland oo isku duwan baan u rajaynayaa, cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeesanaan idiin rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan mar kale idin leeyahay. Waana guulaysanay.